Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mar kale maanta degmada Hodan marti nooga ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Doctor Xuseen. Waxaan rabnaa marka inaan maanta, sidaa ujeedaan, waxaa maanta la daahfuri doonaa xafiiska adeegyada dowladda hoose ee degmada Hodan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir ballanqaadka ay sameeyeen ahaa in la daadejiyo adeegyada dowladda hoose. Maanta waxaan ku faraxsannaha degmada Hodan inay noqoto meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyay adeegan. Sidaa ujeedaan, horena usoo aragteen, waxaa socda shaqo kala duwan oo ka socota xafiiska gudihiisa. Marka waxaan rabaa inaanan ku dheeraan, aan kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, si uu uga yidhaahdo kelmadihiisa ku aadan munaasabadan maanta annaga farxadda gaarka loon leh haddaan nahay reer Hodan. Sidaa hore idinkugu sheegnay, annaga mar walba halkudhigeenna degmada Hodan waa horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan jecelnahay wax walba inaan hormuud u noqono, waxaan jecelnahay wax walba inay annaga naga bilowdaan.
Gobolka Banaadir, maamulka iyo maaliyadda Xuseen Nuur, iyo bahda saxaafadda iyo dhammaan muxuu shacabka degmada Hodanba, waxaan idinku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaad markhaati ka tihiin, ujeedaan inaan bilownay nidaamkii dowlad wanaagga, maamul wanaagga, oo howlihii dowladda hoose, adeegyadii bulshada loo qabanayay inaan u soo dhoweynay bulshada, oo ay degmada Hodan noqotay degmadii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegaas. Shacabka degmadan deganna meeshay ka soo aadi lahaayeen dowladda hoose ee Xamar in ay halkan adeegyadii ay ka heli karaan, iyadoo weliba casri ah, nidaamka maamulka iyo maareynta maaliyadda ku dhisan, daah furan, islamarkaana aan haba yaraatee wax maamul wanaag aan ahayn mise meeshaas ka dhacayn. Annaga ka dowladda hoose ahaan waxaan ballan qaadnay inaan bulshada u adeegno, bulshadana u dhowaano. Tanna waa tusaale xooggan oo tusinaysa siday nooga go'an tahay. Dhammaan degmooyinka o dhan waa la gaarsiin doonaa. Maantana degmada Hodan iyo degmada Howlwadaag ayaa barnaamijkan nasiib u yeeshay in lagu bilaabo. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leenahay adeegyada waa idiin soo dhoweynay, inaan maaragtay waxaan rabnaa wax walba idiin fududeyno. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad nala shaqaysaan, nala garab gashaan hawsha culusee noo wada taallo, si aan magaaladan ugu soo celinno sidii barsimaadka ahaan jirtay, magaalo amni ah, nadiif ah, shacabka deganna ay yihiin shacab hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa mahadsantihiin.